Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen.
Walaalayaalow, maamada Hargeysa lagu dhacay ma daawateen? $42,000 baa iyadoo shan indhaheedii shan ah laga dhacay. Dahab gaaraya 340 garaam oo dahab ah ayaa laba ninoo ajaaniba intay yimaadeen soo galeen bay maamadii ka dhaca. Maamadaasa maanta marka hadlaynaa. Waxaa iigu daranba anigu waxaan soo xasuustay, toos waxaan usoo xasuustay, mataqaanaa, dhalinyarada markii la filmaanta la fiirsan jiray Hindida ahaa, laadariinta labada boorso isku eg wadan jirayoo boorsana diamond fake-gaa lagu ridi jiray, boorsana diamondka runtaa lagu ridi jiro, dhacdhac isla markiiba wadan Singapore loo safri jirayoo laga duuli jiray, xagga xagga loo duuli jiray. Wixii baan soo xasuustay. Show aflaanta waxaa lagu matalo waaba run bay mararka qaarkood soo noqdaan. Yaa wartiim dhaqaale, soo dhawaada. Tacsibaa taal maanta. Soo dhawakum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum فيديو cusub iyo walaasha Rumi Channel oo inala البيت بيتكم ولا بنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada maalin cusub. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaadkan qabtaan sidaa oo caafimaad qabo. Ilaa ayay mahadda u sugnaatay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo dhacdo cajiib ah oo Hargeysa ka dhacda. Maamo waayeel oo dahablo meel dahabla haysatayo, laba nin oo cadaan intay usoo galeen dahabkii iska daldasho, iska xaabsaday, oo weli taagan, weli cageedii ku taagantaa. Wallahi waxaa dhahay, waxaan iimaanka leeyahay waa cajiib. Aniga waxaa u malaynayaa yaa waaba koomaba geli lahaa. Maamadaas indhaheeda oo shan ah ayaa waxaa laga qaatay 300 iyo ku dheeraad dahaba oo gaaraya layiri lacag u dhigmata, iyadoo si afkeeda ka sheeganaysa waaye, $42,000. Dahabkaas dadka xaday ama dhacay, waxaa cajiibka ah oo sheekadan cajiibka ay leedahay waxa weeyaan, dahabkaa dadka dhacay Soomaali ma aha, waxa dukaanka soo galay Soomaali ma aha, waxa dahabka gurguriya Soomaali maahan, waa niman ajaanib ah weeyaan. Nimanka ajaanibta maamada way usoo galeen, dahabkii way gurguriyeen. 4 maalmood bay kusoo noqnoqonayeen. Maalintii shanaadee dheheen alele islaantan islaanaa dhici kartaan weeyaan, ayay dahabkii intii ugu muhiimsanayd, 42,000 oo dahaba, 350 ku dhawaad garaamo dahaba, 320 mitir maamadu waa inoo shidi doonay oo dahab ayay xaabsadeen. Marka wax cajiib ah weeyaan dad ajaaniba oo wadanka aan degnayn inay waxaasoo dahab ah airportka, yacni sidaa ognaha u xakamadaysan Hargeysa oo Cigaal International Airport waa airport aad iyo aad loo xakameeyo oo yacni de airport caalami ah oo weyn ma ah. Waa airport waxa kasoo degaya, wixii baxayaba aad baa loo kantaroolaa, ma garateen? Yacni dahabka intaa leg in lagala baxo sida sahalka loola baxo, maxaa kosgareeyey? Maxay ku dhacday? Haddaba soo dhawaada channelka, subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Maamadan bal daaranayna codka iyo wariyaha halkaas inii saaraya diilahayd.
Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay, wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Show markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay meheradan oo ka mid a meheradaha dahabka iibiya ee ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maanta saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn dhacdada ku dhacday u haysatay, iyadoo niman caddaani ay goobtan sida kamaradaha CCTV-ga ee la duubay ay baahiyeen ay dhacayaan dahab. Hooya Sakhiya oo ah hooyada maanta kamaradu ay ka soo muuqatay iyadoo nimanka caddaanka ee dahabka ay ka dhacayaan ayaan la joogaa. Hooyo, kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn, bal sidey maanta wax u dhaceen?
Hooyo, nimankani 7dii subaxnimo ii yimaadeen, dahabkaas ayay iga urursadeen. Waxay yidhahdeen: "Waanu kaa iibsanaynaa." Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42, $42,000 oo u dhigma. Waanu ku heshiinay. Dahabkii markaan u miisaamay, laba shandadood bay nimankani siteen. Midi waa taa, waa taa, miyaa ma la arkay? Midi waa taa, ta kalena waa tu kaloo biyukeesa bay ahayd. Dabadeetana kiish bay ka soo saareen shandadii weyneyd. Shandadii weyneyd markay kiishkii ka soo saareen bay dahabkaygii ku gureen. Waanaan arkayay markay dahabkan ku guraya. Waxaan ku idhi: "Lacagtii siiya." Halkanaan dhigtay kiishkii. Waxay yidhahdeen: "Boss baa nala socda, nin boss ah oo dee caddaana." Dabadeetana ninkaa bosskii wuxuu yidhaahdeen Brian banka ayuu ka soo saarayaa lacag badan, markaasaan ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, imikana noo hay alaabta dahabka. Shandad weyn buu ku riday. Kii kalea ku yidhi: "War shandadan xidhmaysa ku rid."
Shandadii xidhma tii kale shaw laba kiish bay siteen, mid maar bay ku siteen, midna dahabkaygii. Labada kiishna way isu egaayeen. Way ii bedeleen. Shaw markuu biyuhu keesta ku riday ayuu shandadii maarta ahayd soo saaray, taydii buu ka dhigay, shandadii yarayd buu ku riday, waanu ku qufulay. Waxaanu iska dhigayay inuu dahabkaygii shandadan ku ridayo. Shandadii buu ii riday intuu ii dhiibay, intuu qufulay wuxuu yidhi: "Lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo, sii hay." Way iga tageen. Shaw markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa. Anna waan yaabo, waan shakiyey. Shandadii baan qaaday, nimanka furaan u geeyo. Waxaan idhi: "Bal shandadanii fura." Haddii la furayna maar miidhanunbaa ka soo booday. Dahabkaygiina sidii bay kula gudbeen. Waxaan qabtay nabad sugidda, nabad sugi maxay ahayd, CID da. CID dii waxay igu yidhaahdeen ninkii taliye ahaabaa maqan oo imanaya, markaa bal tag, muxuu ahaa, stationka. Airportkii baan dabadeeta qabta. Waxaan la kulmay ninka taliyaha ka ah airportka. Waxaan ku yidhi caynkaasaa jirta. Waxay ii fureen in maanta nimankii caddaanka ahaa ee baxayay oo dhan bay soo saareen. Ma ka garanaysaa? Haa, waa labadaas baan ku idhi. Aniguna sawiradii kamaradaydu duubtay baan sitay, waa la isu eegay, waa iyagii. Okay, markay intaasi dhacday waxaan ku idhi waxaan doonayaa taliyaha buliiska inaa warqadiga siisaan, idinkuna warqadi siisaan oo aan diro oo dadka Dubayeen aqaano aan u diro si la iigu qabto nimanka. Waxay yidhaahdeen arrinkani waa arrin dowladeed, annagaa qabanayna haddii Ilaahay noo qabto. Iminkana 1day baxayaan haddii Alla ka dhigo. Airportkiibay ku sugan yihiin, Dubay ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan, markaa annagaa qabanayna bay igu yidhaahdeen. Wasiirkiina wuu hadlo, wuxuu yidhi oo uu ku yidhi Saalax waa la soo qabanaya. Anna sidaasaan kaga soo ambabaxay, welina weli la iima qaban. Dadkii Dubay oo dhammina way ila soo hadlayaan, ama dahabka noo keeni jiray ama dadkii kale ehelka ahaayee noo joogay. Nin weliba wuxuu leeyahay warqad dowladda ka soo qoroo soo dir aanu qabanne eh. Dowladdiina warqad waan ka waayay. Markaa waxaan idiin sheegayaa cid allaalo ciddii ay qusayso arrinkaasi in wax la ii qabto oo nimankaa la ii soo celiyo.
Yacni waxaa cajiiba, maamada warkeeda wad maqlaysaan. Nimankan waa niman tourism ah oo yimid Hargeysa. Dee tourismku way yimaadeen, ajaanibtu way yimaadaan Somaliland, maadaamu dee meel wadan nabada ay tahay, way yimaadaan tourism badan oo ajaanib badan baa joogta. Waxaa marka taas aniga yacni aan la yaabanahay laba midba waa la yaabanahay. Horta midda koowaad, dhinaca dukaankan dib ugu noqonayna. Dukaanka maamadan iyo nimankan ajaanibta ah maxay isku afgaranayeen? Ingiriis yaroon macalimad baan ahaabay tiriyo, Ingiriis yaroon aqaanay ayaan ku turtuurinayay. Horta khaladka ugu horeeyo waxa weeyaan maamadu inay aamintay. Hadda siday labadaa nin ee u aamintay ee dahabkan oo dhan usoo bixisay ee miiska usoo saartay, iyadii oon lacagtii weli la siinin oo lacagtii loo baygaraynin oo farta laga saarin, sidee bay u ogolaatay dahabkeedan in boorso lagu guro? Waa pointiga koowaad. Waa in maamada la indhasarcaadiyey ama wax lagu aqriyey. Waa waadix, waa yacni sida iyo qoraxdu ay noogu muuqato oo xaqa iyo baadilku uu noogu kala muuqday noogu muuqataa. Maamadaas indhasarcaad toosaa lagu sameeyey. Sababtana waa inii sheegayaa. Qof dahable ah xaggee adduunka lagu arkay dahabkiisii intuu soo qaaday 342 garaam oo dahaba intuu soo qaaday, dad ajaanib ah shandad ay ku guranayaan, isagana uu iska taagan yahay oo laleeyahay lacagtii baan sugaynaa? Shandada waxaa kusii jira ma aqaani, shandada waxaa ku wadatay ma aqaani. Waa mamnuucba dahab aan la gadan oo lacagtiisa aan la bixinin in la qaato oo shandad kale lagu gurto, waa mamnuuc. Halkaas marka anigu waxaan kasoo saaray maamadan maadaamay weydeysanayeen oo afartaa cisho keliya ay magaalada joogeen, afarta cishoba way u imaanayeen, afartaa cishoba waa u imaanayeen. Waayo way fiiriyeen, waxay arkeen qofka keliya oo wax ay ka qaadan karaan ee dhici karaan maamadan waayeesha inay tahay. Soomaalideena hadda balgarto, Soomaalideenana ajaanibta moor waxaan siinaa kalsooni, soo dhaweyn, waa iska yacni aaminaad. Waxaan moodnaa qofka gaalka ah ee cad, waxaan moodnaa Inuu yahay qof aan been sheegin, qof aan tuug ahayn, qof aan wax dhicin, qof yacni quman baa moodnaa. Hadda maamadan lagama yaabo qof Soomaali ah ama qof Afrikaanta kale ah, wadamada Afrika kale ah, inay saa u aamini lahayd oo dahabkeeda dhan intay soo saarto ee miiska saari lahayd, haddaysa ilaa haddaysa wadan wax wadanin oo maaragtay aysa indhasarcaadin. Indhasarcaadkuna, walaalayaal, waa jira, waa wax jira oo cad waaye. Marka maamadu maadaamay dahabkan soo bixisay oo dahabkii nimankii ay kula heshiisay 7dii aroornimo ii yimaadeen bit markii dukaanka soo loo furay u yimaadeen, waxaanoo dahabana waa baayaceen. Iimaankii baa halkan soo istaagay. Waxay istiri dahabka maanta dukaanku ku yaalo waa kuu wada xaraashmay, waa kuu wada gadmay, nasiib baa leedahay. Marka ismay weydiin, war ajnabi waa tahaye, Soomaali anuu East Africa ku nool baan ahaye oo faqri waxba aan haysanine, dahabka aad halkan kasoo doonat maxaa Dubai uga doonan weyday? Fiiri, su-aalo badan oo qofka biniaadanka ah haddii caqligiisu uu okay yahay isweydiinaya jirto. Aniga baasboor baa wadataayo, xaggee ka timi? Tourism baa tahay, haa. Oo marka waa inaan fikra idhahdo qof oo maxay tahay dahabka aniga laiga iibsanayo, qofkan Dubai iyo adduunkaas dhan buu ka iibsan karaabe, adduunka dhan buu marayaa. Qofka aniga ii yimid oo dahabka iga gadanayo, Afrikaanada Soomaaliya, East Africa degan oo wadan jooga faqri ah, qof imaan dahab ka gadanaya. Marka waxaasoo dhan laisku baandheeyay ahayd maamada. Marka waxaasoo dhanba waxaa ka hoos bixinaya waxa weeyaan way indha sarcaadiyeen maamada, indha sarcaad bay ku sameeyeen. Way indhaheedii, maxaan ku rahdaa, inaysan waxba arkayninba oo dee wixii laga dhacayay, wixii laga qaadanaya waxba aysan arkaynba. Caruurtii banaanku ciyaarisa soo gashay. Alcamuum, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Nimankii dahabkii way la tageen. Qodobka labaad oo aan rabo aan dul imaadan waxa waye tan maamadu waan kasoo tegay. Tan maamadu maamo caafimaad qabta maahayn, waa maamo indha sarcaad lagu sameeyey ama wax ay ku akhriyeen. Dadkan waa iska sixri, balaayi iyo indha sarcaad iyo qashin dhan bay yaqaanaan. Boorsooyin isku eg maar wax cun. Waa dad yacni wadanka dhanba waxay u yimaadeen inay intaa dhacaan. Wadanka dhanba waxay u yimaadeen oo usoo galeen jaaniskaas inay wax ku dhacaan bay usoo galeen, wayna u suurtowday. Markaan way ku dhaceen. Okay, midda labaad oo raba inaan ka hadlo waxa weeyaan airportka iyo bixidiisa iyo dahabka iyo xaaladda airportada. Airportka Hargeyso dahab lagalama bixi karo intaa la eg. Dahab intaa la egna lama soo gelin karo haddii aan la sharciyeenin. Waa wax yacni la ogyahay weeyaan. Okay, maamada hadda video kale ee duubtay ayaa jira ay leedahay dahabka anigu markii aan dahab lahayaasha aan nahay, hal qof baa noo safra oo dahabka noo keena. Lama ogolo qof walba inuu dahab soo geliyo wadanka, lamana ogola inuu qof walba dahab ka baxsho. Waa adduunkao dhan. Hadda Hollandan anigu aan deganahay, Netherland, dee dahab intaan doona lama soo geli karo. Gabdhaha dahabka ka ganacsada oo dahabada iibiya waxay kusoo geliyaan si qaabab kale maaragtay ay adeegsadaan. Dahab badan horta maba la soo gelin karaba. Hahe, aan isqabto, dahab badan maba la soo gelin karaba oo dee inta yaray gabdhuhu xirtaan bay la soo galaan. Ha, waa fiicantaan soo maa? Lama ogola. Waa tokrabaan, maxaa la oran jiray? Tukrabaan miyaa la oran jiray? Ay wax saas adiga waa wax adiga in legal lasoo gelinayo waayo oo si qarsoodiya loo soo gelinayo. Lama ogola, adduunka dhan waa mamnuucay ka tahay. Marka sidee raggan dahabka intaa la eg oo 340-ka garaam ah ee ula baxeen ee wadanka yacni ee ula baxeen? Waa taas middaa isweydiinayana. Dad airportka in lala shaqeeyey oo tuuga iyagoo kale airportka, ilaa meel walba tuuga way jirtaa, meel walba is afgarana way jirtaa. Tuugada airportka as ku afgarataan waa buuxaan, meel walbay buuxaan. Marka laba midba waaye: ama airportkiina afrikiisa indhasarcaad bay ku sameeyeen oo waa indhasarcaadiyeen, indhasarcaaday ku mareen. Midda labaadna waxa waaye oo anigu aan leeyahay airportka naftirkiisaaba shirqoolka ka socdayo, tuugo nimankan lamid ah baa jiray oo dahabkan gudbiyey oo saaray nimankan diyaaradda saaray. Waadix warkaygu ma yahay? Waxaa soo haray maamadu waxay tiri waan cararay, saldhigii baan tegey, waxaan tegey airportkii baan tegey, taliyihii airportka aan la hadlay wixii oo dhan. Taliyaha airportka hal telefoon uu diro uu yidhaahdo nimankan hala qabto ayaa la qaban karaa airportkii. Marka ninkii taliyihii marka dambe maamada cod kalo, video kalo oo laga soo dubaa jiro, waxaa lagu yiri waa niman wata European passport bay nimankaa wataan, ma qaban karno niman passport oo European wata. Ani marka ma fahmin sheekadaas, ama European ha wato ama Maraykan ha wato, qofka tuuga meel walba uu joogo waa lagu qabtaa. Passport wuxuu sheegaya ma jirto. Tuugnimaa lagugu soo eedeeyey, dad baa soo dhacday, waa inaad martaa dee systemka iyo qaanuunka dadka tuugada ay maraan, waa inaad baaritaan martaan.
Waa in lagu baaro, kadibna maaragtay wixii haddii lagugu helo dee waa muteysanaysaa xabsi iyo ganaax, haddii aan lagugu helin waa lagu sii daynaya. Laakiin maamadu waxay tiri markii laygu soo noqday oo taliyii igu soo noqday, wuxuu yidhi ragga baasabor waxay wateen citizen European ay wateen, marka lama qaban karin. Marka ma fahmi karno, waayo waa lagu qaban karaa diyaaradda Dubai Airline Hargeysa ka baxda oo Dubai marta oo dee ama Dubai kasii tegaysa, xataa mid kale transit raacayso, dhowr saacadood bay sii fadhiyaan, 7 saac, 8 saac bay meesha airport kala fadhiyaan, waa la qaban karaa. Yani xiriir fiican waa ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland, xiriir aad u wanaagsan baa ka dhexeeya xagga airportada weliba. Marka waa la qaban karay maamada. Marka waxa ku dhacay walaa wax aad iyo aad u weyn waaye. Aad baana tacsi baan halkan uga dirayna haddaan nahay tiimka dhaqaalaha. Waa ka naxay anigu xalay shalaytaan maqlay oona arkay, aad iyo aada uga naxay. Shalayna video iniima soo gelin, waa ogtiin xaaladaha. Maxaan ku rahdaa hadeertaanba wallaahi adkaartii aan kusoo kacay, adkaartii aan isku aqriya oo kusoo kacay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay maanto dhan in la sheeg sheegto xanuunkaaga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ma jirto, laakiinse maanta taan dareemay Ilaah subxaana watacaala unba markhaatiga ah oo oga, qof kale ogaa walahi ma jirto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waa walaasha Rumio ina leh isku soo duceyna, iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya. Channelkan hore u wada saa hadda u wadaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Subscribe-ka noo saar, noo like garee, asxaabtiinana oo sii share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.